Siyaasi Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ahna mulkiilaha Guuleed Hotel, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay saldhigga military, isaguna soo dhoweeyey heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa jirtay shalay toole arrin ka dhacday baarlamanka oo laysku qabtay. Waxay arrintaasi bayska. Marka ugu horeysa waxaa muhiima marka wax lasoo dhigo, hadday xukuumad tahay, inay sidaa ugu qurux badan usoo dhigto. Hadday xusbiya tahay, xusbiga muxaafidka iyo labada xusbiga mucaaridkaana iyana inay naaqishaan oo ka eegaan arrinka inuu dan u yahay dalka iyo in kale. Shalay toole quwadda biliiska ee meesha timid garaallay taqaanay, waan diiday, waxaana ka xumahay biliisku waa Kenya, haddana in la iska tudho waa muhiim. Dhanka kale haddaad ka eegto, waxaynu practice garaynaynuun dimuqraadiyad. Anigu waxaan aaminsanahay kuwa dowladda Imaaraadka fuulfuulayana ma yihi muxtaram, dowlad yar oo dadaashay oo wax lagu heshiiye wey. Kolkaa tii shalay dekadda aad siisaa, hadday maantana tidhi baysna siiya, sidaad u dhigtiyo waxaad ka qaadanaysaa way qiimo badan yahay. Waxaa qodobka yaallaa yahay, annagu shacbigii baanu saddexda xusbi midna ma nihin, xukuumadduna waa teeni, iyana dadkaa doortay. Warnimayo markay wax jiraan in si caadifiyadda laga saaro oo muxaafid iyo mucaaridba si cilmiyeysan loo darsaa waa muhiim. Ayaanta waxaa la wadwadoo kale inan jooga safaaradda Dubay Baashi. Hadda inankii waxbaabu keenayba, ambaa xumaatay ambaa wanaagsanaa, waar awoodda bixinta yaa leh. Haddii shalay bayska baarlamankiiyo guurtidu diido, miyuu socon lahaa bayskan? Waa maya. Waxaan odhan lahaa, waar inankaana magacyo badan oo naanaysaa loogu yeero, calalagal diidanowba haddaad doonto, laakiin dee magaciisa rasmigii waynu yaqaana. Hadduu naanays hore u lahaana ha loogu yeedho. Waxaan odhan lahaa wuxuu keenayana dee halkaa positionkaa safaaraddan buu inanku joogaayo, wixii uu keenaana hadday khayr u leedahay ummaddana ha la aqbalo, hadduu wax fool xun keenana ha la diido. Waxaan ku hambalyeynayaa xusbiyada mucaaridka ah mowqifkii ay istaageen, waan ku hambalyeynaya, waayo xor bay u yihiin. Haddii berrito ay faa'iida u timaado iyagaa leh oo bayskii lagu khasaaro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.